Arrinta Cabdalla Muumin iyo meelaha sida bartay, asagoon waaran loo jarnaa maxkamadda inta la soo qabtay, airportka laga soo qabtay, nabad sugiddaa soo xirtay. Nabad sugiddii waxay tiri annaga ma soo xiray, waa iska waday. Waxay geysay CID da. CID da wax waaran way ku haysta ma leheen. Tii waxaan dhegaysanaynay dacwaddii markii afraad oo aan fadhiyeen taagneen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay mahaddiisa, ayaga ayaa ka garnaqi kara arrintan. Runtii ixtiraamka waa muujinaynaa, waa runtiis maxkamadda madax bannaanadeeda, laakiin Cabdalla waxaa lagu soo eedaynaya ama xeerlaanta meesha la timid ee qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta dhegaystay ama la socdo bilowme dhammaad wuu garan karaa waxay tahay. Marka waxaan leenahay maxkamadda sharafta le waxaan ka sugayna waxaa waaye guddoonka, waxaan ka sugayna waxaa waaye cadaalad inay dhacdo. Cabdalla mar waxaa lala aaday wasaaradda saxaafadda ku haysata la yidhi. Mar waxaa lala aaday, maxay ahayd, xeer ilaalinta. Waxaa lala wuxuu maxaa ninkii ahay xeer ilaaliyaha wuxuu sheegay in Cabdalla lagu haysto, maxay ahayd, xeerka ciqaabta. Wariyena waa ka mamnuuc, waa run. Dastuurka waxaa jira, anigu wasiir warfaafan aan ahaan jiray markaan ahaana, sharci la ansixiyaa jira xilligeyga aniga aan joogo weliba ah, oo weliba ay ka doodeen saxufiyiinta soo celinay, ayadoo madaxweynaha intuu saxiixay oo soo baxay, baarlamaanka ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha ansixiyey, ay saxufiyiinta ka cawdeen. Dibaa loo soo celiyey haddana diba haddana mar labaad aan u saxnay, anagoo wasiirka warfaafinta oo goobjoog ahaa oo raggii waxaan dhegaysanay, maxay ahayd, cabashadoodaan dhegaysanay. Marka waxaan leenahay xeer ilaalinta meeshaas waxay ka sheegtay ummadda Soomaaliyeed idinkaa markhaati ka. Waxaana rabaa Cabdalla lagu ogaan doona cadaaladda iyo sida wax u jiraan, sababtoo Cabdalla ummadda Soomaaliyeed qof aan dhegaysan ma laha, qof aan dhegaysan male waxa lagu eedaynayo. Mar waxaa lala aaday bari xeer ilaalinta, mar koonfur ay la aadaysay. Marka waxaan leenahay annagoo maxkamadda ku kalsoon, muujinaynana inay maxkamadda ay macnaha cadaalad samayn doonto, waxaan leenahay guddoonka maxkamadda adaankaa war sugaynaa. Soomaaliya oo dhan indhahay ku haysaa, cid kasta indhaha ku haysa arrinta Cabdalla Muumin iyo meelaha sida bartay. Asagoon waaran loo jarnaa maxkamadda inta la soo qabtay, airportka laga soo qabtay, nabad sugiddaa soo xirtay. Nabad sugiddii waxay tiri annaga ma soo xiray, waa iska waday. Waxay geysay CID da. CID da wax waaran way ku haysta ma leheen. Kadib waxaa la yidhi waxaa lagu siinaya, maxay ahayd, damiin. Ninkan dhibaatadaasaa dhacday, maxay ahayd, intaasna waan dhegaysanayn. Waxaan ugu talagalnay inaan sharciga ilaalino. Xildhibaanadiisiyaan nahay, dadkii asaga matalaya ummadda Soomaaliya dhan xildhibaan u nahay, laakiin gaar ahaan sida gaarka dadka u matalaya nahay. Waxaan rabnaa inay maxkamadda, haddii Allah awoodda la ogolaado oo la filaya inuu cadaalad samayn doono guddoomiyaha maxkamadda, waxaan ka sugaynaa cadaalad.
Since October 10 ama October 10-keedii ilaa iyo hadda waxaa socday Cabdalla Muumin maxkamad uu leeyahay, waxayna ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Maalintaas ilaa iyo maanta inta badan waan soo xaadiray, waan dhegaysanayay. Marka meeshan waxaa ku imtixaaman oo maanta marka taagan maxkamaddii gobolka Banaadir. Ayada ayaa laga rabaa dacwadii dheereed oo aan soo dhegaysanay say uun ninkii la haystay iyo uun dadkii haystay ay ugu kala gar noqdo. Marka intaas ayaan sugaynaa. Maxkamadda ayaa imtixaaman, garsoorka Soomaaliya ayaa imtixaaman, wuxuuna ku imtixaaman yahay dadweynaha Soomaaliyeed cadaaladdii iyo uun doodii dheereed oo ay dhegaysteen ayay ku imtixaaman tahay iyo siday ugu gar noqdo. Marka insha Allah waana ka sugaynaa wixii uun ka soo baxo natiijo ah.
Waxaan maanta u taagannahay maxkamaddii walaalkeena Cabdalla Muumin oo aan goobjoog ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay xaadir ka wada ahaayeen oo live lagu tabinaayey. Xeer ilaaliyaha dacwadda suu usoo gudbiyey iyo waxa uu ka eedeeyey maalintii afraad, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo annagoo goobjoog ahayn waan arkaynay. Wax dembi ah oo cad uu ku hayay Cabdallana ilaa hadda ma muuqato. Wax walba uu ku sheegayna wax caddayn ah uu u keenayay ma lahan. Marka waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha maxkamaddaba in Cabdalla uu helo xorriyadiisii, cadaaladna uu helo, xuquuqdiisina uu helo. Aadana mahadsantiin.